Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaabin ugu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, hilaawin aad ku dhufataan subscribe, si laa garaysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Saaxiibyaal, hilaawin aad ku dhufatay subscribe-ka. Guud ee Somaliland, Ugaas Axmed Saleebaan Shide Ilxidh, Ugaas Mahigaan, ayaa maanta warays shishiraayadu ku qabtay magaalada Hargeysa oo uu kaga hadlay waraysi dhinacyo fara badan leh xaaladda xilligan ka aloosan dalka Somaliland iyo
Habar Jeclo Xirsi cida ka jeceshayba ma jirto. Xirsi maalintii uu goostay, uu 27-ka la goostay, Habar Jeclo way la yaabsaneed iyo Somalilandba, laakiin iminkaan aqoonsano gar bay ahayd. Halkan waxaan ka jaraa'id waxaan u qabta Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo in badan aan TV-ga usoo fadhiyo, in badan aan maagayey. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Dee horta dabka baxaya waa Waddani maanta, dabka baxaya ee iftiimaya waa Waddani. Xisbiga Waddani bulshada Somaliland halkan waxaan usoo marinaya, dhowr jeer baan anigu Facebook waxaan soo dhigaa waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn. Waxaasi marka la khaldaya dadka la waa Soomaali weyn iyo marka campaign la gelayo. Halkan waxaan ka caddaynaya inaanu Soomaali weyn ahayn xisbiga Waddani. Halkan waxaan ka caddaynaya oo taageeradaa iyo hadalka intaa leegi igu kaliftay inankan abtiga oo Xirsi Xaaji Cali. Horta waa nin aad iyo aad waa geesi oo waa libaax oo waa nin ku dhac leh. Waa ninkaa isu soo saare corridomka markii la furayey, madaxweyne Muuse Bixi kursigii ku xigay soo fadhiistay. Ee Muuse Bixina isma odhan dadka madaxweyneyaal baad u wada tahay. Uu yidhi intuu inankii hadalka qayminaya u yeedhi buu yidhi, "Xirsiya ka reeb hadalka iyo Faysal Cali Waraabe." Yaa sidii meeshii golo aroos ay tahay ayuu yidhi, "Labadaa ka reeb." Taasina dee khalad bay ahayd. Iminkana waxaan leeyahay Xirsi Xaaji Cali isagaa isu soo saaray, isagaa awooddiisa Ilaahay siiyey. Hore waxaan uga sheegay dhowr jeer, kursigu macno ma sameeyo, laakiin qofka ku fadhiyaa macno sameeya. Kelmaddaa Xirsi Xaaji Calaa yidhi. Kartiyo awoodna Ilaahay wuu siiyey, aqoonna Ilaahay wuu siiyey. Aqoontuna maaha mid cidi ku tabacdee, waa mid isagu isgaadhsiiyey. Maanta haddaan saa anigu maanta jaamacad ka soo bax, dee jaamacad waa ka soo baxaya, PhD na waan qaadanaya. Haddaan anigu sodhaha ka soo baxna iska qayila, dee waan iska qayilaya. Aqoontaa iyo kartidaa iyo awooddaa iyo halkaa maanta Xirsi taagan yahay isagaa isgaadhsiiyey. Qaar baa waxaan ka maqlayay suuqa, Habar Jeclaa waa kano, Habar Jeclaa, Habar Jeclo. Xirsi cida ka jeceshayba ma jirto. Xirsi maalintii uu goostay, uu 27-ka la goostay, Habar Jeclo way la yaabsaneed iyo Somalilandba, laakiin iminkaan aqoonsano gar bay ahayd. Maalintii wuxuu arkayey ayaa iminka muuqatay, iminkay muuqatay wuxuu la goostay. Anigu cidnaba halkan ka caayi maayo, laakiin waxaan leeyahay waar dalku isbeddel buu u baahan yahay. Maalintii hore ee uu lahaa dee jacayl baan haye Kulmiye ah, haddaanu bariga Burco nahay Somaliland, bariga Somaliland haddaanu nahay, maalintii hore uu lahaa ninka la yaho Ciro bedeluu, waanu diidanayno, dalku isbeddel ayuu u baahnay. Laakiin dee madaxweynihii qaranka oo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shir noo qabto. Wuxuu yidhi, waa reerkaasoo halkaasaan inagu oga, maanta halkaasaan inagu oga. Aniguna way garanaysaa intii mugaqayga iyo magacayga taqaanaba way garanaysaa. In badanna TV-ga waan ka soo muuqda, dowladda Somalilandna waan la soo shaqeeyey, anigu waan la soo shaqeeyey, aan la soo shaqeeye. Waxaan leeyahay halkaa anigu khayr kuma ogi. Nabadgelyo waanu haysanaa, nabadgelyo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Laakiin maanta xusbiga dabkiisu baxayo ee haddii doorasho la qabto soo baxaya waa xusbiga Waddani. Dowladdu waxayna tartay maxaafid ha ku noqonina, waxaa maxaafid ku noqotaan yaa wax inoo qabanaya. War dalku isbeddel buu u baahan yahay. Ciidankana waxaa la sheegay, Cira wuxuu sheegay inuu 100% kordhin doono. Anigu waxaan doonayaa ciidanka in loo kordhiyo. Mar hadduu Muuse Bixi ciidanka 100% u kordhin waayey, waxaan leeyahay dowladda soo socota ee barakaysan, musharax Ciro guddoomiyaha ka yahay, Xirsi Xaaji Cali ha loo codeeyo, codka ha la siiyo. Intaasoo taageerana maanta waxaan ku siiyey xisbiga Waddani. Xirsi hadalkuu yidhi, uu yidhi madaxweynaha Xirsi, aa ogtiina madaxweynuhu uu waxaasoo qayliya buuqa dalka u gelinaya waa Xirsi daraaddii. Haddana Xirsi isma odhan madaxweynuhu adigu kula buuqiyo qayladiiyo waxaan colaadimay gelin. Xirsi waa laandheere. Wuxuu waa kii yidhi, waxaan la hadlayaa Maraykan, xisbiga Waddani dadka jooga ama xisbiga Waddaniba dadka taageera ha la soo dhoweeyo wafdidaa iyo madaxweynaha qaranka iyo wafdigaa ha la soo dhoweeya buu Xirsi yidhi. Ciddii carqaladeysay annaka waa isu leynahay buu yidhi. Ciddii carqaladeysay annaka xisbigayaga Iyo mabaadi'deeda ku carqaladeyn maysid. Somaliland meel ka soo wada jeesato. Kelmadda maanta igu kaliftay inaan shir jaraa'id qabto oo aan Xirsi ku taageeray iyo Waddani waa kelmaddaa. Xirsina waa geesi geesi dhalay.